Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira Mujaahid Siciid Guud Cadde. Mujaahid Siciid Guud Caddow, haddii aad i maqlayso, bal sideebaad u aragtaa safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, guulihii uu sheegay halkaasi inuu ka soo gaadhay dhinaca Somaliland, iyo markii uu kusoo noqday gudaha Somaliland warbixintii uu shacabka la wadaagay? Maxaa kaaga baxay arrimahaasoo dhan markaad kusoo xooriso?
Wallaahi waxa iga baxay horta madaxweynuhu safarkii uu ku baxay oo ugu tegey Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkiisiiba, madaxweynuhu waa madaxweyne aad iyo aad u wanaagsan, waa deeba ku roon yahay, waxqabadkii uu yidhi waan qabanaya wax kasta run ka sheegay.
Waan gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guud Caddow, safarkaasi maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dee madaxweynihii dhabta ahaa baa yimi maalinkan maanta ah oo loo wada joogo. Haddii eeba ku roon yahay, safarkaa uu baxay waxaa iga baxay in ictiraafkii Somaliland uu wandawo yahay.
Waa gartay. Marka muxuu aydey halkaasi khudbad buu ka jeediyey uu beesha caalamka uga gar la dhaqsanayo sidii Somaliland ay ku timi, marxaladihii kala duwanaayay Somaliland soo martay. Bal bandhigaasi uu u bandhigay dunida qadiyadda madax bannaanida Somaliland sidee bay kuula muuqatay?
Wallaahi waxayna muuqatay horta madaxweynuhu dee 60 dowladood buu la kulmay oo safka horreeya uu fadhiyey oo waa lagu soo dhoweeyey. Marka madaxweyne Somalilandna intii aanu soo marnay madaxweynihii ugu qiimaha badnaa buu noqday.
Maxaad ku qiimaysay markaa markaad leedahay ugu qiimaha badnaa?
Waxaan ku qiimeeyey 60 dowladood intuu hor fadhiistay buu weliba safka hore fadhiyey.
Marka intaas ma qiimey bay kuula muuqataa adiga?
Waxay igu muuqan weyda adiga say kuula muuqataa weriyahaan Jiglan?
Siciid Guud Caddow, markaad eegto xaaladaha ku gadaaman Somaliland iyo muxuu haydey cadowga weerarka kusoo ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee dowladda Soomaaliya, hadalladii shirkaasi ay ka tiri, arrimihii bariga Laascaanood oo iyaduna halkaasi laga soo hurinayo, maxaa la gudboon shacabkii Somaliland maanta?
Wallahi horta wax la gudboon isku duubnina dee isku duubnaadaan oo ay maaragtay iyagu isku duubnaadaan.
Arrinta Soomaaliyana maxaa lagaga gudbi karaa?
Waxa laga gudbi karaa horta Soomaaliya waa Soomaaliya.
Waa gartay.
Oo waxay naga dhexaysa dee waxay naga dhexaysa dhiig iyo dhaqamo naga dhexeeya.
Waa gartay.
Marka waxaan lahaa Soomaaliya horta waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, waa laba kala tegey weeyaan, markii horena isu yimi.
Markaa arrimahan ay leedahay markasta ku celcelinaysa ay leedahay Somaliland waa qeybiga mida, ma jirto wax xidhiidhay dunida la samayn karto, arrintaas maxay caqabad ku keeni kartaa Somaliland?
Wallahi wax caqabaday ku herta ma jirto.
Adigoo inoo faahfaahinaya, maxaad ku sababeyn kartaa arrintaasi?
Waxaan ku sabayn karaa horta Somaliland iyadaa Soomaaliya markii hore calanka Somaliland baa qaadatay.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya innagaa u tagnay, innagaa isku darnay oo nidhi Soomaali weyn baynu nahay, ma garatay? Maantana innagaa kala tagnay oo nidhi Somaliland baan nahay.
Waa gartay.
Marka wax caqabado inagu keeni kartaa ma jirto Soomaaliya.
Arrimihii bariga markaad eegto, colaadaha halkaasi laga soo hurinayo, ma kuu muuqataa adiga nabadi?
Way muuqataayoo wixii nabadahee Soomaaliya, Somaliland baan ujeedaa, bariga wixii kasoo cusboonaaday dee dagaal ah way muuqataayoo haddii aynu gacmaha isqabsanno aynu isku duubnaano nabadi way iman kartaa.
Haddii cadowgii kaa soo horjeeday aanu nabad rabin, aduu isku duubnidaad sheegaysaa maxay tahay, Siciid Guud Caddow?
Isku duubnida sheega waxa weeyaa Somaliland markay isku duubnaato nabadi way iman kartaa, colaadna haddii ay timaadana waxbaa laga qaban karaa.
Adigu arrintaa bariga Laascaanood ka taagan xalkeeda maxaad haysaa? Ma nabad baad halkaa xal u aragtaa mise xabad baad xal u aragtaa?
Maya, anigu nabad baan xal u arkaa.
Sidee bay markaa nabadda ku iman kartaa baad is leedahay?
Waxay ku iman kartaa haddii xabad isbaadana xabad baa lagaga jawaabaya, haddii nabad isbaadana nabad baa lagaga jawaabaya.
Waa gartay.
Markaa Siciid Guudcadow, markaad eegto maanta qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyadoo gobolkii Sool maqan yahay, Sanaagna lagu muransan yahay, aqoonsi Somaliland inay doonto maanay ka mudnayn inay gudaheeda marka hore midayso?
Maye, way ka mudan tahay inay gudaheeda midayso weeyaan marka hore.
Waa gartay.
Aqoonsiga dee Ilaahay baa haye, oo haddii Eebba kuu ronya horta qofka marka imika magacaaga Maxamed baa la yidhaha. Magaca waad soo aqoonsantay adugu.
Waa gartay.
Marka qof kaa bedeli karaa ma jiro.
Waaye.
Markaa Somaliland waa Somaliland, magaceeda way haysataa, waana ku dhaqantay, waana haddii Eebba kuu ron yahay dee magaceeda marka way la baxdo magaranaysaa. Marka magacaaga qof kaa bedeli karaa ma jiro.
Maanta markaa Siciid Guud Cadow, markaad eegto wixii aad usoo dagaalanteen, mujaahidiintii SNM baad ka mid ahayd, ma kuu muuqataa maanta midhaheedii iyo tacabkeedii inay Somaliland yaalaan?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a maalinkan maanta ah oo aatan iminka isbeddelku dhacay, haddii Eebba kuu roon yahay wixii dowlad meeshaa soo marayay 34kii sannadood dee way kala dambeeyeen, magaranaysaa. Marka maalinkan maanta dee Cabdiraxmaan Cirro qabsadayoo haddii Eebba kuu isbeddel baa dhacay, ma garatay? Isbeddel weyn baa dhacay oo dadku ay wada siman yihiin, waxqabadkii baa socda, hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay dhaqaalihii, wax kasta.
Waa gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guudcaddow, waad la socotaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi intuu talada dalka hayey qaabkii wax u maamulayay adigu lama dhacsanayn. Maanta uu taladii dalka ka degay, bal qaabka muxuu hayday taageerayaashiisu wax u wadaan iyo isbeddelka ay sheegayaan inaanu hirgelin iyo soo dhoweynaha loo samaynayo madaxweynihii iyo gudihii Hargeysa waxa ka socda, maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxa iga baxay horta qaabka wax u socdaan ma fiicna imika qaabkan dadku ay wax u wadaan, laakiin dowladdii hore Muuse Biixi dee way u dhamaatay oo iyada way socotay, ma garanaysaa. Markaas soo dhoweynteeda iyo qaabka ay dadku wax u dhigayaan, wallahi waa wax dee aynan imika qaadan karinba. Madaxweynayaashii hore way dee tegeeno, ninkii dhoofayey ninkii soo degayaa toona soo dhoweyn muu lahayn oo wuu iska soo degi jiray. Laakiin qaabkan imika madaxweynahan Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa waa qaab aad u fiican. Marka hadduu soo degay hadduu dhoofayo toona cidna uma baahna, soo dhoweyna uma baahna. Iskuullada la xiri jiray, dadkaa soo bixi jiray. Marka haddii Eebba kuu roon yahay qaabkan iminka jira waa qaab aad u fiican, laakiin waxaan leeyahay war dadkan oo ka waantooba waxna wadaan.
Muuse Biixi markaa sideebaad u aragtaa taageerayaashiisu waxay muujiyeen?
Wallahi waxaan u arkaa dee waxa aad iyo aad u xun oo aan fiicnayn weeyaan, oo aan Somaliland ku dhismaynba.
Maxaanay ku dhismaynaad diidday adigu markaa?
Dee waxaan diiday dadkan soo baxayeela waxbaan soo dhaweynaynaa, dadkan wax weeraraya, dadkan iminka wax alle waxay doonayaan la garan maayo. Markii anagu aanu soo jabaadaynay soo dagaalanay, dee waxbaanu diidnay, maxay diideen iyagu?
Maanta maxay beeshaada Habara Walaad ka soo jeedaa, Mujaahid Siciid Guud Cadow, way ku dhegeysan doontaa fariinta aad la wadaagaysa ee ku saabsan qaabkay dhismaha dowladda uga qayb qaadan karaan ee dadkooda waxula qaybsan karaan ee mucaaradnimadana ay u tuuri karaan, maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadkiina wax la qaybsan, haddii la qaybsan waayaana dee iyagay ku eg tahay. Oo imika bariga waxa la oran jiray dad xag jiraa jira oo hay'adii may tegi jirin. Marka gobolladooda waxa ka go'aya un galbeedka waxa ka go'aya un in aan cidina tegin waxna loo geynin, ma garata?
Waa gartay. Markaa gabagabadii fariinta aad diraysa shacabka Somaliland oo isku duuban aad la wadaagaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay isku duubnaada. Hadday isku duubnaan weydaan, cidda xag jirka imka reerkaad carabowday ee aad carab ku dhufatay, waxaan leeyahay haddii aydaan Somaliland wax la qabsanahayn idinka idinka go'antay.
Waa gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mujaahid Siciid Guud Cadde oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan cariga waddanka Ingiriiska, siiba magaaladiisa London. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mujaahid Siciid Guud Caddow.
Adigaa mudan weriye. Oona.